Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku waramayaan in ninka hubeysnaa bistoolad oo xalay laba qof oo shacab ah uu ku dilay suuqa hoose ee magaalada Hargeysa, sida ay sheegayaan dad goobjoogyaal ah. Dilka ayaa dhacay xilli labada qof ee la beegsaday ay saarnaayeen mid ka mid ah gaadiidka yaryar ee u kala goosha xaafadaha magaaladaasi, iyadoo gaarigaasi markaas uu taagnaa busteejada laga raaco gaadiidka. Ninkan hubeysan ayaa si toosa rasaas ugu furay labada qof ee shacabka ah, taasoo sababtay dhimashada labadii qof ee la beegsaday. Goobjoogyaal ayaa sheegay in dhacdadan ay keentay baqdin xooggan oo soo wajahday shacabkii ku sugnaa suuqa hoose ee magaalada Hargeysa. Ilaa hadda ma cadda sababta ka dambeysay weerarka iyo in ninka dilka geystay ay gacanta ku dhigeen laamaha ammaanka ee maamulka Somaliland, balse ciidamada ammaanka Somaliland ayaa bilaabay baaritaano ay ku raadinayaan eedeysanaha iyo xogta la xiriirta weerarka. Laamaha ammaanka Somaliland ayaan weli si rasmi ugu hadlin dilkan ka dhacay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa horey ugu digay falal amni darro oo ku soo badanaya gudaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxaana la filayaa in war rasmi ay ka soo saaraan maamulka Somaliland dhacdadan ka dhacday magaalada Hargeysa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.